Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaala dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaale dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaale dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaale dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Waa mar kaleet iyo barnaamijkeena Qurba Joogto, aalaaba idinkaga yimaada xarunteena magaalada London. Barnaamijkan oo alaaba ku casuuno dadka Soomaaliyeed oon isleenahay inay bulshada Soomaaliyeed wax u taraan iyo waxqabadkooda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Caawa barnaamijkayga waxaa marti iigu ah Nimco Maxamed Nuur oo ah hooyo Soomaaliyeed, qoraa afka Soomaaliga, noogana timida wadankaas Finland. Nimca, kusoo dhawow TV-ga qaranka, kusoo dhawow magaalada London, kusoo dhawow barnaamijka Qurba Joogta. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaashay Maryan, waana kaaga mahad celinayaa fursadaada qiimaha badan. Sidoo kale waa salaamayaa bahda TV-ga qaranka iyo maaragtay inta kula shaqeysa dhammaan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantahay, Nimco. Nimco, waxaad qortay buug ku hadlaya afka Soomaaliga. Waxaan dareemi karnaa adoo joogta hooyo Soomaaliyeed ah oo qurbaha ku nool, oona garanayno culeyska ay leedahay in qurbaha lagu noolaado, hooyo la ahaado, la shaqeeyo, haddana aad isu xil saarta inaad qorto afkii Soomaaliga sida aanu celinoon caruuraheena qurbaha jooga aanu u barno. Maxaa kugu dhaliyey in aad qorto buuggan ku hadlaya afka Soomaaliga, gaar ahaan loogu talagala caruurta iyo intii kaleba oo af Soomaaliya inay barato u baahan? Ilaan dad badanoo waxaa jira af Soomaaliga uu dhaafo laftirkooda oo intii la qaxayay uu gafay. Maxaa kugu dhaliyo kugu abuura buuggan inaad qorto?
Waa mahadsantahay abaayo Maryan. Buugga waxaa laga baranayaa afka Soomaaliga. Waa buug waxbarasho, afbarasho, dhaqan barasho, suugaan barasho. Haddaan dhaho maxaa igu dhaliyey, waalid kastoo qurbo ku nool oo Soomaaliyeed wuxuu qabaa welwel afeed. In waalid walba wuxuu dareensan yahay ilmihiisu dalka uu joogo uu gudaha ka yahay, dibaddana cunug Soomaaliya ka yahay. Marka si aan u helno ilmo wadamada ay joogaan qayb ka ah, qaybna Soomaali ka ah, waxaan ogaa baahi badan in loo qabay in la helo buugaag waxbarasho oo taya leh, la socon karta dunida maanta aan ku jirno. Marka si baahidaas ay u daboolanto ayaan rabay inaan maaragta buugtan qoro. Laakiin waxa sabab u ahaa oo saldhig u ahaa oo maaragtay keenay inaan qoro waxay ahayd, waxaan shaqo macalinimo ka bilaabay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta qeybteeda Helsinki. Marka xilligaas aan shaqada bilaabay.
Marka macalinimada aad waxaad ku baraysa afkooda mise waxaad baraysa af Soomaaliga caruurta?
May, macalin afka Soomaaligaan ahay.
Caruurta Soomaaliyeed bari jirta.
Ha, marka ama caruurta waalidkood mid uun Soomaali yahay. Laakiin xilligaas ma jirin agab waxbarasho oo aan wax ka baro. Waxay ahayd in macalinka asagu wixiisa diyaarsado. Maalintii ugu horreysay markaan iskoolka tagay, waxaan is dhahayay waxaad u tegi doontaa wax uun diyaarsan ama buugaag macalimiintii kaa horreeyay ay meel dhigeen ama wax uun. Laakiin nasiib daro qaanadii la isiiyo waxba kuma jirinin.
Markaad iskuulka tagtay.
Haa, marka waxaa igu adkaatay oo culays igu noqotay inaan macalin noqdo aan wax agaba haysan material ah. Waa adoo lagu dhahay injineeraad tahay, gurigaa dhisay, musbaarna ma haysatid.
Dhibkeeday leedahay.
Haa, marka Waxaan isku dayay inaan raadiyo, laakiin wixii aan raadiyey ma ahayn waxaan ku qancay, ma ahayn wax caruurta aan waxbaraayo ay ku qanci kareen ama ay ku faraxsanaan kareen. Waxay ahaayeen buugaag la qoray, laakiin laga yaabo inaysan ayaga anficin, ay arday kale ama Soomaaliya joogto ama si kale una anfici karto. Marka waxaan go-aansaday inaan xilligaas bilaabo inaan buug waxbarasho oo dhammaystiran sameeyo. Marka muddo 6 sana hadda kasoo wareegatay xilligaas.
Xilliga aad qoraalka buugga bilowday.
Ha, marka waxaa igu dhaliyey baahida aniga u qabay, baahida waalidnimo, baahida aan dareemi karo waalid kastoo qurbo jooga inuu u qabo, iyo baahidaydii shaqo.
Aada iyo aad. Marka buuggaanu manhajkuu ku salaysan yahay, uu ku qoran yahay, ma mid Soomaaliya, manhajka Soomaaliya waxa lagu dhigi jiraa, ma mid wadanka aada joogto ahaa, ma mid adigu aada soo aliftay oo aada soo keentay manhajku ku fadhiyaa?
Ma jirto wax aniga aan soo alifay, laakiin buuggan waxaan ku sameeyey macnaha muddadaas 6da sano baaritaanaan sameynayay, saldhig waxa u ah oo dhismihiisa uu yahay systemka Finishka, laakiin waxaa qeyb ka ah manhajkeena 76dii la qoray oo aan meelo badan maaragta ka fiiriyey, manhajka Carabtoo kale oo ayadana meelo aan ka fiiriyey, oo sida xarfaha ay maaragtay loo isticmaalo, oo maaragtay ay marna hore gasho, marna dhexda gasho, marna gadaal gasho, wasadii awli aakhiri ay dhahaan. Marka markii aan isku keenay intaas, waxaa kasoo baxay wax cusub, laakiin ma jirto aragti cusub oo ani aan curiyey, laakiin aragti jirtay aan isku keenay oo aan dib habeen sameeyey.
u Aruurisay.
Ha.
Aada iyo aad. Marka buuggan muxuu ka duwnaa karaa buugaagta hore oo la qori jiro? Buugaag badan oo Soomaaliya oo la qoraa jiro oo ama in af Soomaaliga laga barto ama un caruurta wax ka faa'iidaan loogu talagalay. Muxuu ka bedelan yahay is leedahay?
Intaan ani arkayay ama aan hadda 6daas sano aan manhajyo kala duwan oo dowladeena Soomaaliya tan hadda joogta iyo kuwii hore ilaa kuwii 76diis aan kuu sheegaya aan isku soo ururiyey, waxaan arkay manhajkii dhowr iyo toddobaatankii la qoray inuu lahaa buug layli. Marka manhajka kan hadda wuxuu uga duwan yahay waxay tahay buuggii akhriska iyo buuggii layliga oo wada socdo, laakiin buugga layliga uu u sameysan yahay qaabab kala duwan, beej walba beej kale wuu ka duwan yahay. Waxaa ku jiro barbaarin, sheekooyin si qurux badan oo maaragtay barbaarin ah ku jirto. Waxaa ku jirto suugaan caruureed oo bog walba ah. Waxaa ku jiro ilmaha in la baraayo laxawyada ama dareenada laga kobcinayo, laga korinayo laxawga. Waxaa ku jirta inuu ilmaha macnaha isagoo yar baran karo cilmi baaris inuu sameeyo, aqoontii isaga raadiyo. Marka ma dhihi karo waa afbarasho, waa buug iskugu jirto nolol oo dhan, macnaha inuu ilmaha nolosha barto, inuu ilmaha u fakaro si xor ah oo madax maskax furan, inuu ilmuhu isagu qof ahaan ka doodo su-aasha la weydiiyey raadinteeda, jawaab u raadinteeda. Macnaha meelo fara badan uu buugga ka koobaya, ma dhihi karo waa afbarasho keliya.
Buuggaano magaciisa la yiraahdo Ilays waa laba buug oo isla socota, midna waa layli, midna waa qoraalkii. Marka buugaagtaas siduu uga faa'iideysan karaa qofka raba inuu Soomaali barto?
Su-aal fiican.
Qof weyn ha ahaado ama cunuga yar ha ahaado.
Su-aal fiican waaye. Ma jirto horta buugga da loogu talagalay, laakiin waxaa jirto heer loogu talagalay, heerkaasoo ah heerka qofka aqoonkiisa uu joogo. Hadduu macnaha ama ajnabi ha ahaado ama Soomaali ha ahaado ama ilmo qurbo ku koray oo ujeedkeena uu ahaa ha ahaado, heerka uu afka ka taagan yahay. Marka waxay u sahlaysaa, buug wuxuu iskugu jiraa maqal, muuqaal.
Oo muuqaal uu leeyahay hadda?
Ha, muuqaal digital uu leeyahay, ha, codayntiuu leeyahay, sawiruu leeyahay. Marka qeyb waxaa ka ah ilmaha special needka dadka haysto in aysan macnaha u dareemin waxbarashada inay ka maqan yihiin. Waxaa aada uga fakarnay in ilmahaas qayb ka noqdaan oo ay ka mid noqdaan ardada wax ku baranaysa buuggan.
Hadday maqal tahay iyo hadday muuqaal tahaba.
Ha, iyo haddii ay tahay qaabka uu degsan yahay oo ah qaabka sida Finnish systemka ay ugu sameeyaan caruuraha baahiyaha gaarkaa qabo inaysan waxbarashada oga maqnaanin.
Hadda buuggan waxaa tiri waxaan kasoo amaahday qaar Finishka Muxuu ahaay waxbarashadoodii qaar waxaa tiri waa Carabi, mid waxaa tiri waa keeni Soomaaliga ahaay. Marka canuga jooga qurbaha waxyaabo badan oo ay naga duwan yihiinaa jiro. Marka haddii la yidhaahdo diiniyan iyo dhaqan ahaan, siday isku qaban karaan, isu dhexgeli karaan ay kula tahay?
Su-aal fiican waaye. Qofka marka uu wax qoraayo wuxuu yaqaanaa yuu u qoray, muxuu u qoray, maxaa laga baranayaa, halkee rabaa inuu gaaro, qof neeco uu rabaa inuu soo saaro. Marka waxaasoo dhan markaan fiirinayay, mar walbaba wax kastoo aan sameynaya waxaan ku fiirinaya wax dhaqanka iyo afka Soomaaliga ah. Maxaa qofka Soomaaliga dhaqan iyo diin u ah, muxuu isagu yahay? Marka waxyaabaha ayaga ay uga hadlayaan dhaqamadooda waxaan uga hadlayay keena.
Waa bedelanaysa.
Ha, waa in macnaha waxa aan la imaaday waxay tahay in aan fiiriyey wax kasta oo halkaan aqoon ah oo ku jirto inaan Soomaaliyeyn karo oo aan ku salayn karo annaga dhaqankeena iyo afkeena.
Hadda marka adiga waxaa tiri markaan macalimad noqday oon qaanadeedii maran u tagay ayaa buuggaan ugu dhashay. Qaanadaada hadda ma ku shubtay oo caruurta Soomaaliyeed ma bartaa?
Haa, macnaha waa si sharciga waafaqsan ayaan iskoolada aniga aan macalimka ah oo dhan ay u qaateen oo dowladan ugu gaday. Sidoo kale bugaagtan keliya ma aha agabka waxbarashada ani aan sameeyo. Waxaan sameeyaa kaarar waxbarasho oo caruurta aynu ku madadaalanayso, isla markaas ay wax ku baranayso, afka ay ku baranayaan. Buuggan wuxuu wataa qeyb digital ah oo active book, ilmuhu uu uga shaqeynayo casharkii, dhageysanayo, ku celceshanayo ilaa intuu cunugu ka dareemayo waan gaaray intii aan rabay.
Aada iyo aad. Buuggan marka hadda waa buug kii koowaad iyo kii labaad. Ma socdaayo, ma sii soco doonaa oo qaybo kale uu leeyahay?
Haa, hadda waxaa diyaarsan oon daabacnayn afraad iyo shanaad, sidoo kale lixaad, afraad, saddexaad iyo afraad, shanaad iyo lixaad.
Marka buuggan hadda galaasku ka bilaabanaa si ay u fahmaan dadka Soomaaliyeed ee raba inay caruurtooda baraan ama wadamadan aan ku baahsanahay oo qurbaha rabaan inay inta iibsadaan ay u bedeshaan luuqadahooda, sida aduguba aad maaragta adayna iskuulaadkooda ay geeyaan, sida caruurteena uga faa'iido oo loogu dara waxbarashada wadanka manhajka Soomaaliyeed isagoo ah. Kan buuggan galaaskuu ka bilaabanaa?
Wuxuu ka bilaabanayaa casharada meesha aas-aasiga ah, basic-ga ah oo alifbeetadii ah. Marka waxay noqon kartaa qof weyn oo hadda afkii bilaabayo, waxay noqon kartaa cunug galaaska koowaad ah oo afkii bilaabaya. Marka wuxuu ka bilaabanayaa bilow alifbeetkii ka bilaabanaa.
Qaybtaan saddexaadaa ku xiga markaa.
Saddexaad iyo afraad waa marka qaybtan alifbeetka markuu ka bilowdo, qaabka waxbarashada waa heeso, suugaan caruureed oo soo jireen ahayd, sheekooyin gaagaaban iyo beej walba oo ku jirto 8 sawir, hadday noqoto erey, meel, walax, in macnaha 8 beej walbaba tiro go-an ay ku jirto uu ka baranayo. Heesyaha caruurtan ay ku jiraan, suugaanta caruurta. Marka buugga saddexaad iyo afraad sheekooyin gaagaaban loogu dhex darayo naxwihii, tilmaamihii, falalkii, soo saaristii erayada, macnaha qeyb ku habboon da-da ilmahaas ah, ama sida kale haddaan u dhaho qofka heerka saddexaad joogo afbarashada. Galaaska lixaad oo kaleeto ama shanaad iyo lixaad heerkaas qofka joogo, ilmuhu wuxuu baranayaa curinta sheekooyinka, dhamaystirka, tifaftirka, maxaa laga barta sheekadaas, inuu kasoo saari karo sheekada ujeedkeedii, fahmi karo, buuxin karo waxyaabaha ka maqan, dhammaystiri karo. Tusaale ahaan haddii uu baranayo kale qaabkii naxwihii oo kale, uu loo kala saari karo maxaa magaca, maxaa magacuyaal ah, maxaa meeleeye ah, qaab noocaas oo la jaan qaadayso heerka shanaad, lixaad.
Marka ilaa koray u soconaysaa marka.
Insha Allah.
Marka aada macalimad tahay ood barto af Soomaaliga caruurta, Wadanka itixaan ma looga qaadaa si hadda wadamadan, wadankan annaga aan joogno oo kaleeto, dad ayaa luuqadahooda ku darsaday oo itixaanka looga qaadaa caruurta sidii manhajkan wadankan inta la qaabilsiiyey. Kan af Soomaaliga ma lagu qaadaa itixaanka oo ma yahay muxuu ahaay subjectii cunuga uu u qaadan karo hadduu heer jaamacadeed ama korun u socda uu rabo, mise waa uun af Soomaaliga inay bartaan uu ku egyahay?
Maya, waa imtixaamo waa la qaadaa, laakiin Finland oo kale ma ahan subject gooni ah uu cunuga baranayo oo dhibco uu ku helayo loo qiimeynayo. Laakiin Sweden oo kaleeto ilmihii wuxuu ku qaadanayaa dhibco si uu ugu galo ama jaamacadda ama dugsiga sare uga baxo. Laakiin annaga imtixaano waa qaadnaa. Haa, ani ahaan imtixaamo waa qaadaa.
Oo ilmihii aad ku ogaanaysa meesha ay joogaan.
Haa, imtixaankana wuxuu wataa manhajka Ilays, imtixaamadiisa asaa wato.
Okay, aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha joogta, waxaan xooga saarnaa luuqadaha, waxaan xooga saarnaa inay caruurteenu ay noqdaan, maxaa la dhahaa, jaamiciyiin, inay noqdaan, maxaa la dhahaa, dhaqaatiir. Afka Soomaaliga maxaa ay siiyaan qiimo intay leeg ay siiyaan waalidiinta Soomaaliyeed?
Wallaahi waalidiinta oo dhan ma dhihi karo qiimahaasay siiyaan, waayo waalidiinta oo dhan ma soo tirakoobin ama ma soo baarin. Laakiin waxaan ogahay in ilmo badan oo Soomaaliyeed oo maanta dhibaato ka haysato waxbarashada ama xabsiyada ku jira oo ay waxbarashadii ku adkaatay inay u sabab u tahay inay afkooda hooyo aqoonin. Cilmi baaris badanaa la sameeyey, ilmaha afkiisa hooyo aqoon way adag tahay afaf kale wax ku baranayaan inuu guul ka gaaro. Marka mar walbaba waalidka wuxuu rabaa ilmihiisu inay noqdaan mid number one wax walba ka gala, laakiin haddana waxaa jirta caqabad ah ilmaha afkiisa aqoonin waxbarashada kale waa ku adkaanay. Cunugan markay waxbarashada ku adkaato noloshu way adkaanaysaa. Nolosha hadday ku adkaatana waxa keliya uu wax ku heli karo waxay noqonaysaa inuu qaab dambiilanimo ah wax ku raadiyo.
Wax ku raadiyo.
Marka afka hooyo wuxuu xiriir la leeyahay ilmaha waxbarashadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo fahankiisa. Sidoo kale wuxuu xiriir la leeyahay waalidka iyo asaga isfahankooda, xiriirkooda, kalgacalkooda, isku xirnaantooda.
Isfahankooda.
Marka afka ma ahan oo keliya inuu qofka ku hadlo, laakiin afka waxay ku xiraysaa qofka uu yahay, qoyska uu yahay iyo waalidkiisa iyo asaga xiriirkooda. Marka ilmaha iyo waalidka hadday isfahmi waayaan, inta badan annaga markaan qurbaha usoo guurnay, luuqadda Ingiliishka waa luuqadda qofka asagoo wadankiisa jooga wax uu ka yaqaano, laakiin waxaa jira afaf badan oo annaga aanan aqoon markaan elboor kasoo degno, sida hadda afka Finishka ay ku hadlaan oo kale. Waxaa laga yaabaa waalidkii 100% iska dhaafay 70% inuusan aqoonin luuqadii si sax ah.
Dadka xataa waqti badan jooga.
Haa, waayo qofkan kumana dhalan kumana korin, afkiisa hooyana ma aha.
Waxaaba laga yaabaa hooyadii inay gurjoog iska tahay oo caruurtii korinayso.
Haa, aabihiin waxaa laga yaabaa shaqo bulshada dhexdeeda ah inuusan qaban ee uu qabto shaqo gooni ah. Marka cunugaana uusan afkiisii si fiican u aqoon 100%, waalidkiina uusan cunuga afkiisa boqolkiiba boqol u aqoon.
Meeshaas marka waxaa ka dhalan karta inay hooyadii iyo familkiiba aysan isfahmin dhexdooda.
Familkii isma fahmaya. Marka cunugan baahidiisa marka adiga fahmi weyso oo af uu kuugu sheegtana uusan haysan, adigana afaad kula fahanta aadan haysanin, waxaa horta ugu horeeya oo kala furmayo waa reerkii. Ilmihii marka muxuu noqonaa? Ilmo intana aan raacsanayn, intana aan raacsanayn. Waa ognahay Yurub cunsuriyad badanaa ka jirto.
Aad iyo aad.
Marka cunsuriyadaas cunug waxaa laga yaabaa inay halkan uga soo dhacdo, laakiin hooyadiis iyo aabihiis wuxuu ugu sheegi lahaa uusan aqoonin, hooyadii aabihiina qaabkay u xalin lahaayeen oo ula dhaqmi lahaa aysan garanayn.
Aysan garanayn.
Laakiin markii afkii hooyo uu labada dhinac ka dhisan yahay, ilmihiina yaqaano, waalidkiina uu baro, inuu kalsoonidii dhismayso, xiriirkiyaa dhismaayo, isfahankiyaa dhismaayo, ilmihiina in mustaqbalkiis laga shaqeeyo way fududahay markaas oo uu hadimo badan ka badbaado.
Isfahankiyaa dhismaayo. Aada iyo aad. Caruurta dhinacood haddaan usoo laabano, caruurtu siday ku yihiin af Soomaaliga inay bartaan markay arkaan in macalim Soomaalihu afkoodi barayso oo galaas ay uga tegayaan? Ma dabacsan yihiin caruurta Soomaaliyeed, diyaar mu yihiin inay bartaan, mise waa dad dadkay dhex galeen kamid a?
Wallaahi taas naftirkeeda waxay ku xirantahay qoysaska iyo guryaha ay kasoo baxayaan. Laakiin caruurta mar walbaba haddii ay helaan wax la mid ah waxa ay fasalada kusoo bartaan ama manhaj u dhigma kaasoo kale ay ka helayaan madadaalo, waxyaabo kala bedelan, waxyaabo ilmaha waqti inay geliyaan u baahan oo ay ku mashquulaan, Way jeclaanayaan, waana aaminsanahay, laakiin ilmihii haddii uu ka waran galaaska uu kasoo baxayana uu yahay tareen socday 2023, markuu Soomaaliga imaadana uu soo fuulo tareen dhuxul dhagax lagu shidaayo, Isma gaaraya.
isma gaaraya.
Laakiin markuu halkan wixii uu kusoo bartay wax u dhigmo uu halkan kusoo barto, ilmihii adiga ma jeclaysiinaysa, waxa wuxuu u jeclaanayaa waxa uu wax ku baranayo. Markaad heesihii caruurta u daarto, uu dhageysto casharadii, uu ka shaqeeyo caruurtii isaga kaleeto ay maarata. Hadda buuggan oo kale waxaa ku jira cayaar wadareedyo ay ilmaha koox koox u fadhiisanayaan. Intaas xataa waxay ilmahan u tahay ayaga saacadaas ay isku imaanayaan, xiisadaas ay iyagu isku imaanayaan, isku keliyeysanayaan, aragtidaas ka dhexeyso wax weynay u tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka weyn inuusan dareeminin, waalidka ah, waayo isaga wuu haystaa bulsho Soomaaliyeed la sheekaysto, wuu haystaa.
Baahi badan uma qabiyo.
Ha, laakiin cunuga baahiyu u qabaa.
Aad iyo aad. Nimco, marka aad baraysa caruurta Soomaaliyeed ay galaasku ugu imaanayaan, ma dhacdaa inay caruuro kale soo raacaan oo qalaad?
Sharciga ma qabo. Way marmar way dhahaan ma soo geli karnaa, laakiin ilmaha aniga aan galaaska ku haayo keli ah ayaa imaan kara. Xataa walaalkiis ka weyn oo galaaska dhigta ma imaan karo, waayo cunugan insurance ku jiraa. Haddii ay wax dhacaan, dowladdu inta ay og tahay oo galaaskaas ku qoran
ayay ka mas-uul tahay.
Ayay ka mas-uultahay. Marka ilmihii kaloo dheeraado imaado ama galaas ku qornayn, mas-uuliyadiis waa inaa aanay qaado. Anna marka ma qaadi karo. Marka mar walbaba inta galaaska iigu qoran cidaa ahayn ma qaato.
Aad iyo aad, Nimco, waan kuu mahad celinaynaa adiga oo hooyo Soomaaliyeed aan gara karno culeyska jira, haddana inaad afkeeni qorto, caruurteeni barto, af Soomaaligii nagu celiso, waa kaaga mahad celinaynaa mar labaad.
Mahadsanida baa.
Maxaa qorshahood is leedahay? Qofka saasuu fikira, maasha Allah, maskaxdaas fiicanhaya inuu luuqadiisii iyo luuqado kale inta isku keeno wax kasoo saaro. Wadankii waa laga hulaalay, welina waa isku xiranaa wadankii iyo dibadaha. Ma jirtaa qaabaad is leedahay in dadkan laysugu dumi karo, wadankii lagu wada noqon karo, in la heli karo mustaqbalka?
Haddii cunug Soomaaliya lasoo saaro, haa.
Oo af Soomaali ku hadla oo Soomaaliga iyo dhaqankii diinta intaba yaqaana.
Cunug Soomaali ah, muuqa kor iyo muuqa gudahaba Soomaali ka ah. Cunugaas Soomaaliga ah oo maaragtay afkiisa yaqaana, dhaqankiisa yaqaana, waxay ka caawina dhaqanku la noolyahay inuu fahmo, bulshada uu la noolyahay inuu fahmo. Cunugana marka uu bulshadu la noolyahayna fahmo, bulshadii ka yimidna uu fahmo, labada dhinacba faa-iiday u tahay. Laakiin tan uu la noolyahayna markuusa fahmin, tii uu ka dhashana uusa fahmin, labadaba culaysuu ku yahay.
Aada iyo aad.
Dulsaaruu ku yahay, dhibaatuu ku yahay. Marka waalidka, dalka, bulshada uu la noolyahay intaba waxaa dan ugu jirtaa ilmaha inuu afkiisa yaqaano, si uu afkan kale, dhaqankan kale uu u fahmo.
Oo isla waqtigaasna ugu dareemo inuu wuxuu leeyahay ay jiraan oo isagoo oo u gooni ah. Aada iyo aad ayaa umahadsantaa, Nimco. Ugu dambeystii barnaamijkeena anagoo ku jirna qeybtii ugu dambeysa, waalidka Soomaaliyeed maxaad kula dardaarmi lahayd oo qurbaha jooga?
Waalidka haddii uu rabo inuu ilmihiisu ahaado wuxuu isagu yahay, waa inuu afkiisa baro.
Aada iyo aad.
Marka hadduusan afkiisa barinin, qofku asaga yahay ma ahaanayo, qofku asaga rabana ma ahaanayo.
Ma noqo, cunuguna ma noqon kariyo qofka waalidka uu rabo.
Ma noqon karo.
Aada iyo aad, Nimco, waan kuugu mahad celinaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aada noogu sharaxday hooyo Soomaaliyeed oo ah buuggan af Soomaaliga ku hadlaaya ee caruurteena iyo dadkeen, dadka waaweyn af Soomaaligu dhaafa intuba ay ka daba tegi karaan. Waa kaaga mahad celinaynaa, Nimco. Mar kaleeto waxaan ku leenahay kusoo dhawow London. Barnaamijkan barnaamij lamidana waa kugu casuumi doonaa mar kaleeto. Waa mahadsantahay.
Mahadsanida baa.
Daawadayaal, barnaamijkan oo caawa ay noogu marti aheeda gabadhan Soomaaliyeed ee qoraaga Nimco Maxamed Nuur oo nooga timid wadankaas Finland, ahna hooyo Soomaaliyeed oo ku caawisay caruurta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan af Soomaaliga. Barnaamijkoon idinla socodsiinaya aniga oo Maryan Axmed Gowle ah. Barnaamijkan barnaamij lamida inta aan ku kulmayno, waxaan idinku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalinimo, sinaan iyo cadaalad.
Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaala dhulka hooya soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy.